Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo ciidamadii ka amar qaadan hayay madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamo aad u tiro badan oo kumanaan ka badan islamarkaasina ka amar qaadan hayay madaxweyne Laftagareen oo magaalada Baydhabo uga baxay dagaal kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadyo ka hor ay duulaan ku qaaday magaalada Baydhabo ayaa waayahanba ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Kadib dadaal badan oo dowladdu ay samaysay ayaa ciidamadaasi suurtagelisay in dib loogu soo celiyo magaalada. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyey in ay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Awdiinle tan iyo markii uu xukunka baneeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dib u soo celinta ciidankani ayaa ku timid dadaallo guulaystay oo maalmahani ay wadeen taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan ayaa arrintaasi dabada ayaguna ka riixaya, waxaana kaalin weyn ku lahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Taliyayaasha ciidamada qaranka ayaa kulan ay maalinnimadii shalayto la yeesheen saraakiisha iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed kula dardaarmay in ay sii wadaan shaqada adag ee ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Waxa ayna sidoo kale caddeeyeen in dowladda ay bixin doonto dhammaan xuquuqaha ka maqan, islamarkaana ay siin doonto xuquuq la mid ah tan ciidamada qaranku ay qaataan. Saraakiisha hogaaminhaysay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda uga mahad celiyey dadaalada mas-uuliyiinta dowladda, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda qaran. Ugu dambaynna ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiishooda ayaa dib ugu celiyey magaalada Baydhabo, yacni dib loogu celiyey magaalada Baydhabo iyo xeryihii ay markii hore ka howlgalayeen ay ku sugnaayeen. Magaalada Baydhabo ayaa haatani amnigeeda si gaar ah loogu xilsaaray ciidanka booliska Soomaaliyeed, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalayaan hareeraha magaalada si ay u xoojiyaan difaaca guud ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Magaalada ayaa sidoo kale lagu soo rogay bandow habeenkii ah, iyada oo lasoo saaray awaamiir mamnuuca haya in hub lagu dhex qaato magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa la adkeeyey baadhitaanka gaadiidka iyo dadka soo galaya ama ka baxahaya magaalada Baydhabo si buuxda in loo hubiyo amniga loogana hortago wax kasta oo khatar gelin kara xasiloonida, xilli halkaasi laga qaban hayo doorashooyin lagu soo dooran hayo hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastoy noqotaba, ciidamadan ayaa ugu dambayn lagu guulaystay in magaalada dib loogu soo celiyo, iyada oo meesha ay ka baxday shakigii laga qabay in Lafta Gareen uu soo abaabulo ciidamadaasi oo ay la dagaalamaan ciidamada dowladda. Waxaana dowladdu ay samaysay iskudayo aad u badan iyo ballanqaadyo ay u samaysay saraakiisha iyo ciidamadii duleedka magaalada ku sugnaa, kadibna waxaa u suurta gashay in ciidamadaasi dhammaantood dib loo soo celiyo. Sidoo kale dowladdu tallaabooyin ay qaaday ayaa maxkamado lagu soo saaray qaar ka mid ah dadkii dhibaatooyinka ka geystay magaalada Baydhabo. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee militariga iyo qaybihii kale ciidamada iyo ciidamadii mucaaradka Koonfur Galbeed ay lahaayeen ayaa markii magaalada Baydhabo ay qabsadeen dhibaatooyin ka geystay, dad ayay laayeen, xoolo ayay dhaceen. Askar kuwa Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa la sheegay in qoryaha ay qaar ka qaateen ay kadibna iska sii daayeen, kuwo kalena ayba laayeen, qoryihiina ka qaateen, kadibna qoryihii ay gateen oo iyagu duurka ay la galeen. Marka magaalada Baydhabo waxaa tegey oo waayihii dambeba ku sugnaa hay-adda maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu hogaaminhayo guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaana arkaynay baraha bulshada iyada oo lasoo taagay rag lagu haysto in ay geysteen dilal oo iyagana dil lagu xukumay iyo kuwo sidoo kale boob geystay. Dowladda ayaana doonaysa inay doorasho ka qabato magaalada Baydhabo. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga waraystay ciidamadaasi iyo mustaqbalka halka ay ku dambayn doonaan ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Ibrahimow, sidaa ka wareyso, ciidanka tuulada Awdinle ku maqnaa wuxuu ahaa ciidankii dowladda Koonfur Galbeed ka howlgalayay oo dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayay dhistay. Ciidan deegaanku ahaa, ciidan Baydhabo iyo nawaaxigeeda laga qoray buu ahaa, wayna yaqaaneen deegaanka. Marka waxay ku suura gashay dowladii federaalka iyo saraakiishooda amniga oo taliya Mahad ugu horeeyo iyo taliyaha booliska iyo taliyaha xoogga ayaa arrinta amniga loo xilsaaray oo u xilsaaray hogaamiyaha kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, mudane Jibriil. Shaqadiina si fiican bay usoo qabteen. Xalayaana lasoo gabagabeeyey oo madaxdii ciidankaas hogaaminaysay soo dhaweeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed. Saasaynu ku suura gashay.
Marka dhammaantood way soo galeen?
Ha, dhammaantood way soo galeen, saraakiishooda iyo ciidankooda iyo hubkii ay siteen intaba way soo galeen. Wax dhammaanta magaaladay dhinac ka joogaan, alxamdulilah.
Maxay tahay qorshaha loo sameeyey oo ay ku joogayaan magaalada?
Dowladda qorshe la-aan ma aha, qorshe amniyay leedahay oo guud ahaan Koonfur Galbeed lagu sugayo, gaar ahaan magaalada Baydhabo lagu sugayo. Dee ayagana ciidan amniga ka shaqeeya bay ahaayeen oo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ay kamid yihiin. Marka dee tababar iyo feercelin baa loo samayn doonaa isbuucyada soo socda, kadibna dee shaqadooda amni oo ay hayeen sanooyinkii lasoo dhaafay bay dib u qabsan doonaan, insha Allah.
Marka ma ciidanka dowladda federaalka ku biirayaan mise ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka ayay kasii mid ahaanayaan?
Xuquuqdooda iyo saadkooda iyo hubkooda waxaasoo dhan dowladda Koonfur Galbeed ay kulahaayeen. Dowladda Koonfur Galbeed baa mas-uulka ka noqonaysa, laakiin wixii taasiilaad ah oo laga baahdo dowladda federaalka bixin doonta, insha Allah.
Amniga magaalada Baydhabo ka waran isaga xaalkiisa tan iyo markii ciidamada federaalka iyo ciidamada deegaanku ay magaalada soo galeen?
Ibrahimow, amniga marba gacanta kama bixin. Markii horena waxaa gacanta ku hayay ciidanka shalay ima yimid magaalada lagu soo celiyey Awdinle ka yimid baa markii horena gacanta ku hayay iyo dowladda federaalka oo wada shaqaynayo, waayo meeshaan qaybta lixdanaad ka dhisan, qaybta booliska ku taalo, ciidamada afarta ciidan ee federaalka ee maamulaha ka shaqaynayay, maamul goboleedyada qaar camal ma ahayn. Marka ciidankii amniga gacanta ku hayay baa markii ciidanka xagga ka yimidna oo ciidankii deegaankii ciidanka dowladda federaalka wada socday midna kuwiiba gacan kuhaynta amniga la wareegay, marba gacanta kama bixinba, faraaqba ma jirin. Marka amniga hadda waa 100%, waan sii rajaynaynaa inuu kasii fiicnaado maalmaha soo socda, insha Allah.
Wasiir Maxmed, waxaan arkaynay maxkamadda ciidamada oo qaadaysa eedo la xiriira dembiye waaweyn oo dil ka mid yahay oo dhacay markii magaalada aad soo gasheen. Marka dabcan eedahaasi iyo dembiyadaasi way dhaceen, soo maaha?
Markii dee magaalada ay wax ka dhacaan oo laba maamul ama laba ciidan isku bedelayso, waxbaa dhici kara bani aadamka, laakiin dadkii kor ka yimid oo wasiiradii deegaanka iyo siyaasiyiintii deegaanka iyo dowladdii federaalka dadkii ku matalayay iyo ciidankii deegaanka oo socda ay soo galeen, waxa dhacay marka loo fiiriyo isbedelka meesha ka dhacay waa 0% ebera lagu tilmaami karaa oo dhacdada dhacday. Inta dhacdayna dee dowladda federaalka go'aana ugu yaalay inaan waxba isbedelin, amniga waxba isbedelin, cidaan la beegsan. Tiina dee way dhacday oo cid la beegsatay ma lahan. Wixii dhacayna dee waa taa aad sheegaysaa laftigaada oo sharciga la waafajiyey. Sharciga inuu shaqeeyana waxaa loogu talagalay in lagu joojiyo goodfallo dhici lahaa. Ilan maanta dowladii Koonfur Galbeed way jirtaa oo hogaamiyaheeda joogo, wasiirkeeda amniga hadda kula hadlaayo, wasiiradeeda way dhisan yihiin, agaasimiyayaasheeda way dhisan yihiin, wasaaradaha shaqeynayo oo sidii caadigaas howlaha u wato, amnigiibaa shaqeynayo oo booliis sugid leh oo military leh oo wax walba oo leh. Marka dee ciddii wax sharciga ka baxsan samaysa in maxkamad la saaro, wax lagu soo celinayo oo lagu ilaalinayo kala dambeynta iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Marka wixii dhacayna waa laga tabategay, hadda kadibna dee waa laga hortegi doonaa, ma dhacayaan waxa oo amniga ama biniaadanima wax u dhimi doona, insha Allah.
Ugu dambeyntii wasiir, Baydhabo markii aad soo galayseen wadada dheer ee Buuraha Kaba ayaad soo marteen, dagaalada Daynuuna idinku qabsaday. Markeedii horena waa loogaa in Baydhabo iyo agagaaraheeda ay nimanka idinla dagaalamaya ee Al-Shabaab ay joogaan. Marka Daynuuna iyo magaalada agagaarkeeda ka warayada raggaasi ma yimaadaan?
Horta guud ahaan koonfurtan Shabaabta wadooyinkan way xirxiraan, dhibaatooyin way ka geystaan, waa taa lala tacaalayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaba ay shaqada ka hayaan sanooyinkii ugu dambeeyey. Haddana waa iska sidii oo wax isbedelayo oo ma jiraan. Shabaab intay joogto amni darada way iska sii jiraysaa. Ciidanka Buurhakaba ilaa iyo Baydhabana dee anaga kamid ahaa dadka wadadaas soo maraya soo lugiyey. Jidgooy way noo dhigeen, laakiin waa ciidanka xooga dalka ku mahadsan iyo ciidanka deegaanka wada socdaa soo jiiray, magaaladana si nabadaan kusoo galnay. Haddana meelihii aan soo marnay oo aynu isku dayayn inay nagu hor istaagaan weli way sii joogaan, laakiin ciidanka xooga dalka, gaar ahaan ciidanka Gorgor, magaalada banaankeeda ku bacadsanayo habeen iyo maalin. Hadda meelihii ay markii hore joogeen ma joogaan oo ay kasii durkeen oo hoodka magaalada ka fog bay hadda xaaladdu ka socotaa oo lagula dagaalamaya magaalada, laakiin nawaaxigeeda iyo magaalada gudaheedaba waa safe, alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka may habooqday xarunta ADC, centerka ADC xaafadda Wadajir, oo ku dareerta diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka tooska eh. May inta ka kooyay dad technical team oo shaqeeya iyo dad oo codbixiyaal oo kooy. Dabcan isku diiwaangelini bulshada reer Koonfur Galbeed guud ahaan meeliya roog damaynka baaqanahe in isdiiwaangeliyaan oo toosa in isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb galaan doorashooyinka tooska eh, isla markaasna aan go'aamiyaan masiirsho qofkii matala lahay. Sida haddana lain sheegay unu ku warqabna doorashooyinka haddaa dareer lamow golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo mehel marsadi doona golaha deegaanka degmada Baydhabo sadad badan ninkuu qayb gala. May baahanaa in oo musharaxiinta xisbiyadaha ku bahina dadkan matala kor nagadaan dadka iyo dadkan bulshadan oo isdiiwaangeliyay tan codayaan nagadaan dadkan matalaayaan lukubaha malaag hebelo ahaan waddada iyo nabadoon hebel ahaan waddada lukubaha dadka masiirjo go'aamiyaan ye lambahi doorashada tooska ee micnaha iyo taasu. Marka bulshada guud ahaan ma inka baaqay iyo isdiiwaangeliyaan in isdiiwaangeliyaan doorashooyinka tooska eh, waana dooradaan dadkii kama tala fadi siyaasadda mustaqbalka si on helaan caafimaad, wadooyin fayla, amni buuha iyo siyaasad degan soo in helaan. Markii intaa laha kutaba may xaruntun anakooy ka aragay geeka jaam eedan badan dee mas'uuliyiintii dowladda kajariya ana wasiirkii amniga ahaa. Marka may ku argahaya in oo dabcan capacity-ga oo meelan laka diiwaan geliyahay dadka iyo dadka fadahay in iyo isdiiwaan geliyaan inis dhomayne shal xoog badanyiin. Mayna dalbadaanahe guddiga doorashooyinkana dee araga doogna fariintana deersii doogna in xaruntan centerka keliya aan ka filanayn xaafadda Wadajir, xaafadda Wadajir ee baahanta ugu yaraan in sida location lakaweela dadkan la shaljabiye, maadaama dee dadka eedan badan yihi xaafadda eed handumeeno dadka inta saf badanka ka jaraano kuleel badan iyo la kulamahayaan. Sentarada in la badiyo keliyana ma ee technical teamka shaqeeyo naftiyo lama computer ma ka filan xaafadda ma diiwaan geliyi koraan. Computeradana in la badiyo, technical teamkana la badiyo, goobooyinka isdiiwaangelintana la badiyo oo magaaladan Baydhabo laka badiyo codsadaan, maadaama xilliga doorashada landareer iyo waqti gaaban iyo jadwalkan aan aragnay oo ballan 28 iyo landareer in diiwaangelinta si lan badiyo dadka isdiiwaangeliya oo xarumo iyo technical teamka in la badiyo oo yay jeediyaan. Ee guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed may dareemahaya in oo eedanka oon qabeen inka hamoon qabeen iyo isdiiwaangeliyaan oo codsoo ka ilbahan shaqada dareerta. Hob ilaha eerana may filaane mardhow in oo mumathaliin oo hadooradeen shacabkan Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, saan hadda ku argay hadooradeen iyo matala doonaan mardhow. Ciidan mahadsantiin, may mahadnagay tiimka guddiga doorashada ku dareero oo inta ku shaqeeyahay oo geeka si wanaagsan qaabilay oo diiwaangelinta safaylan wada. Dee culeysyo isku jaro koraan shaqo bakoyta, laakiin safayliya shaqadan wadaan. Mayna fadaanay in oo guddiyada doorashooyinka habooqdaan meelaha oo shaqada ku dareerta, caqabado jaraan si deg deg lan haliyadan. Mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.